Dad Soomaali ah oo lagu laayay deegaanka Canfarta. Daawadayaal, muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtan iyo sida ay wax u dhaceen, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay maanta maleeshiyaad ka tirsan Canfarta ku laayeen dad Soomaali ah oo safar ku sii ahaa magaalada Awash oo ka tirsan isla dowlad deegaanka Canfarta. Ila dadka deegaanka ah ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dadka la laayay oo ganacsato ay ku jiraan lagala degay gaari ay la socdeen, kadibna loo geystay dil iyo dhaawac. Dadka la laayay ayaa waxaa ka mid ahaa Qadar Cilmi Cige iyo sidoo kaleeto Mawliid Maxamed Cabdi, halka la dhaawacay Ismaaciil Maxamed Muuse, Siciid Maxamed Muuse iyo sidoo kaleeto Cali Xuseen Jaamac. Sidoo kaleeto waxaa jira dad kaleeto oo ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaas oo aan weli xogtooda la helin iyo sidoo kaleeto magacyadooda, maadaama xaaladda meesha ay wax ka dhaceen aan la tegi karin islamarkaana ay adag tahay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in weerarkani si gaar ah loogu beegsaday Soomaalida, islamarkaana iyaga keliya lagala degay gaariga, iyada oo dadkii kalena la fasaxay. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay ismaamulka Soomaalida dowlad deegaanka oo ku aadan falkaasi lagu beegsaday dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Waxaase socdo dadaallo ay wadaan mas'uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka, sida xogaha aynu helayna ay tilmaamayaan. Horey ayaa waxaa u jiray digniino loo jeediyey Soomaalida oo ku aadan in aysan u safrin, islamarkaana safar aysan ku marin waddada ay shaqaaqada ka dhacday marka ay aadayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah Itoobiya, waxaana beddelkooda loo soo jeediyey inay adeegsadaan diyaarad inta ay jirto xaaladda adag ee ka taagan halkaasi. Arrintani ayaa ku soo aadayso iyada oo muddooyinkii u dambeeyey ay kasii daraysay colaadaha u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo horay u wada dagaalamay, islamarkaana kumanaan qofood oo Soomaali iyo Canfar ah isaga dilay diriirta dhexdooda ah. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.